Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Guddoomiye Cabdi Xaashi, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, xildhibaanada, senatorada, wasiirada, guddiyada kala duwan ee doorashooyinka ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka Mawliid, kasoo qaybgalayaasha bahda meediyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, maanta Ilaah ayaa mahad leh oo fursad ii siiyey inaan ka soo qayb galo doorashadii Somaliland ee aqalka sare hadal jeedinteeda. Runtii qof kasta oo Soomaali ah meel kasta uu joogo, guda iyo dibad, arrintan fursad ayay u tahay, waxayna calaamad u tahay hannaanka doorashada oo caddaynayso in uu dalku aaday doorasho. Insha Allah markay noo dhammaato doorashada aqalka sare, oo aan rajaynaya inuu noogu soo dhammaato isbuucan gudihiisa, laguma kala kacayo, waxaa hore loo sii gelayaa doorashada aqalka sare insha Allah.
Aqalka hoose dheh.
Aqalka hoose ayaa toos loo sii gelayaa markay naga dhammaato doorashada aqalka sare. Markay naga dhammaato, waxaa toos loo sii gelayaa doorashada aqalka hoose insha Allah. Waxaan farayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka, guddiga wax dooranaya, odayaasha, musharaxiinta, in la ilaaliyo hufnaanta doorashada, in la ilaaliyo cadaaladda doorashada. Saad la socotiin, gobollada waqooyi Somaliland waxay caan ku tahay doorasho hufnaan iyo cadaalad ah. Saa darteed indhaha ayay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayay idinku hayaan. Marka waxaan rabaa inay noqoto doorasho lagu dayan karo, taariikhda gasho, dib loo soo xasuusto, oo qof kasto meel kasta uu joogo uu ka hadlo cadaaladda iyo hufnaanteeda siday ku dhacday. Odayaasha waxaan iyagana leeyahay waad ku mahadsan tihiin dadaalkiinna, kartidiinna. Waxaan idinka rabaa cadaalad, dhammaanteen cadaalad aana deeqdo. Maantay Soomaali keliya idinma eegayse, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa idin eegaya. Marka waxaa idin leeyahay cawada qofkii hoyanayo oo aakhiro u hoyanayo lama yaqaano, cadaaladaa laydinka rabaa. Qof kasta ha ku xisaabtamo in ay sugayso meel lagula xisaabtamayo. Dhammaanteenna taasaana wada deeqdo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga diro saaxiibaday dowlad goboleedyada oo aan rabo inaan u sheego inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan aqalka hoose, sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo sideedda kursi ee ku hartay dowlad goboleedyada, afarta Jubbaland, labada Galmudug iyo labada Hirshabeelle, sida ugu dhaqsiyaha badan ee aqalka sare inay usoo gudbiyaan una soo gabagabeeyaan. Sababtaan taa u leeyaha wax kale ma ahan, Somaliland aqalkeeda sare markuu dhammaado insha Allah waxaan rabaa taariikhda inay gasho in la isugu yeero dhammaan xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya si ay u samaystaan guddoonkoodii iyo nidaamkoodii, saasna ay Soomaaliya u yeelato hay-addii ugu horreysay ee dastuuri ah, dalkana uu yeesho madax lagu soo hagaago oo anigana ila xisaabtamo, anigana aan la xisaabtamo. Haddaan intaa ka gudbo xaaladda dalka, alxamdulilah maanta meel fiican ayuu marayaa. Doorashaan ku jirnaa, carab yiilka isugu dhow, khilaafaad waa iska yimaadaan, laakiin wax weyn ma ahan, wax weyn yaa loo qaadanin. Wax kasta waxaa ka muhiimsan xasiloonida dalka, nabadgelyada, wada noolaanshaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan farayaa inay ilaaliyaan xasiloonida, cadowga Shabaabna uusan ka faa'iidaysanin waxa tuhumada abuurayo ama qalqalka abuurayo ama escalationka samaynayo oo xagga siyaasadda ah. Wax weyn oo siyaasadda laisku hayo maba jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa inaan mar kasta u taaganahay cadaaladda. Dhammaanteen cadaalad ayaana deeqdo.
Walaashay gabadheennii Ikraan Tahliil cadaalad way helaysaa. Kuwii dhibka u geystayna ama maanta aan helno ama berri aan helno, insha Allah gacanta shacabka Soomaaliyeed way soo geli doonaan, waana lala xisaabtamaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin qalbigeenna khayr u sheega, hawsha waa lagu daba jiraa. Maxkamaddii militariga ayaa loo xil saaray, go'aankeeda ayaan sugaynaa dhammaan howlaheedana inay wadato ayaan rajaynayaa. Horena waa u faray, haddana waa farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay howlaheeda u bilowdaan. Cadaaladdaas ayaana wada deeqdo. Waxaan idin leeyahay, insha Allah doorashada waa noo muhiim ka xukuumad ahaan. Aniga waxaa muhiimadda koowaad ii ah doorashada marka koowaad, marka labaad doorashada, marka saddexaadna doorashada, sababtoo ah khilaaf kasto iyo isqabsi kasta wuxuu dhammaanayaa markay doorashadan noo hagaagto. Wixii jira cakaaro imaanayaan, insha Allah doorashadaas ha laisugu yimaado, doorashadaas ayaa lagu kala baxayaa, nidaam cusub ku helaynaa, annagana ku caloolfiyoobaanaynaa, waddankana hore hor isku dhiiggii hore ugu gudbayaa. Insha Allah doorashadaas aan ahmiyadda iyo muhiimadda koowaad aan siino. Wabilaahi towfiiq. Aad ayaa u mahadsantihiin, waana noo furan tahay khudbadaha shirka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu walaalayaal, walatacrifannahum fi laxni alqowl. Munaafiqiinta waxaa lagu gartaa hadalka qalloocan, leexsan. Haddii Ilahay ku idmahayo, ninkan ummaddii Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ayaa halka kan, walaalayaal, isugu yimid, wayna faraxsan yihiin, wayna sharfeen. Bakbakdii iyo najisnimadii iyo mooryaannimadii ay caanka ku ahaayeenne inuu reer waqooyi fadarada dhooqada la soo dhex galo aad baan uga xumaa haddii Ilahay ku idmahayo. Ikraam ayagaa dilay. Ummadda Soomaaliyeeday, anaa halkaan ku caddaynaya, Ikraam ayagaa dilay. Waxaan idin leeyahay, meeqa qof oo Soomaaliyeed ayaa Ikraam ka bacdi dhimatay, ka horna dhimatay? Meeqaas qof yani oo Soomaaliyeed? Deni, haddii Ilahay ku idmahayo, anigoo dhan ba abaaraystay isaan balaayo ula murmahayo, wax daran iikad aan saliidayste. Marka raalli aad walaalayaal, anigoo dhan baa haddii Ilahay ku idmo basaas i dishay. Deni maanta gabar buu toogtay, ciidamadiisaana toogtay. Ciidamada Deni baa toogtay gabadha reer Puntland ee maskiinta ah. Maxkamad muu soo saaro Roble? Waxaan hadda aan idinla share gareeyey maqaal baan idinla share gareeyey. Maqaalkaas wuxuu jawaab u ahaa odayaasha beesha Habargidir, oo wuxuu ahaa garnaqsi. Garnaqsi ayuu ahaa oo Soomaali weyn ayaa garta u naqsanaysay. Gartii ay Soomaali naqsanaysayne waa kana, walaalayaal. Waxaan soo qoray ku odayaasha iyo beelweynta Habargidir, Soomaali weyn oo gar u qabta Habargidir oo Roble uu ku jiro. Allah hana hanuuniyo dhammaanteen oo aad ku jirtaan idinka Habargidir oo Rooble ka mid yahay. Dhaqan xumo, dhaqan xumo, hunguri xumo, boob, xaaraan, dulmi, indha adayg waa Rooble iyo jifadiis, bililiqo, dhac, boob, xaqdarro, kufsi, xishood la'aan. Intii Allah iyo rasuulkiisu xaaraansheen ayay xaraga moodeen. Intii Allah iyo rasuulkiisu xaaraan ay ku sheegeen bay xaraga moodeen, walaalahay Habargidir. Dhaqaalihii, maalkii, hantidii iyo xoolihii dalka, mid shacab iyo mid dowladeedba iyagaa dhacay. Gaalkacyo ka soo bilow, labadeeda daamood baa iyagaa dhacay. Ku soo soco Mudug oo dhan, ku soo soco Galgaduud, imow Hiiraan oo ilaa 100 qaryo tuulo ay ka qabsadeen, kusoo soco Shabeellada Dhexe, kusoo soco, ku soo soco haddii Ilahay ku idmaayo gobolka Banaadir oo ay dhaceen, gebigiisaba ay dhaceen haddii Ilahay ku idmaayo, dhul iyo mid dowla mid shacabba kulligii ay qaateen. Shabeellada Hoose oo masaakiintii Biyomaal iyo Eelay iyo Jareer iyo Jileec iyo Raxanweyn iyo Digil iyo Mirifle iyo Soomaali wixii deganaa beer iyo goofba ay dhaceen, ilaa iyo Jilib iyo Jamaame iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose.
Hantidii maguurtada ahayd, guri iyo goof, haween xataa inta la bilaqaysta baa gobollada dhex la geystay. Wax laga sheekayn kara maa qaracanka ay Soomaali badeen. Kan cay maaha, ceebeyna maaha, cambaaray waa garnaqsi. Ummaddii Soomaali weyn baa garnaqsanaysa. Soomaali weyn wax allaale qabiil kasta guriga oo ay lahaayeen iyo beertay lahaayeen Muqdisho dembi ka siiyo. Soomaali weyn inta ay joogo dembi ka dhigan haddii Ilahay kudmayo. Dhaqaalihii, maalkii, hantidii iyo xoolihii dalka, mid shacab iyo mid dowladeedba iyagaa dhacay. Xukuumaddii lagu aaminay iyagaa duminaya. Waa kana ninka caawa hadda idinla hadlayo, daalimka ah oo mooryaanka ah. Beesha caalamka dabcan waa la khasbay, runtana waa loo sheegay. Aamus baa la yidhi. AMISOM baa ilaalinaysa deertaan meesha fadhida, booliska Soomaaliya fadhiya, guddigii madaxa banaana ee doorasho amar baan idin siinaya. Maxaa amar siin kartaa? Guddigan doorasho waa la doortaa, iyagaa madax bannaan. Maxaa amar siin kartaa? Amar ma siin kartid, iyagaa madax bannaan, waa madax bannaan yihiin. Miskiin Ikraam maxkamadda amar baan maxkamad kaa amar qaadanaysa iyo taliye xoog kaa amar qaadanaya iyo boolis kaa amar qaadanaya iyo military kaa amar qaadanaya iyo nabad sugid kaa amar qaadanaysa midna ma jirto. Kursigaa fadhiiso keliya. Waxay weliba ahayd in 10 daqiiqa lagu siiya, ma ahayn hore doorashada si u gariirayo iyo naxdinta iyo fulaynimada iyo baqdinta iyo nijisnimada ka muuqata ad yaabaysa. Kalsooni ma qabo, iimaankii baa la ka qaaday. Dhaqaalihii, maalkii, hantidii Habar Gidirta sharafta leh anu kama hadlaayo, Habar Gidirta xaaraanta ah baan ka hadlaya oo Ilaahay iyo rasuulkiisii garab bartay baan ka hadlaya. Dadka sharafta leh ee Habar Gidir ee wanaagga jecel, ee diinta jecel, ee dhaqanka jecel, ee akhlaaqda jecel, ee cadaaladda jecel, ee Ilaahay ka baqo, mu'miniinta kama hadlayo. Xaaraan ku naaxyadaan ka hadlaya, waana garnaqsi. Soomaali weyn baa garnaqsanaysa. Dhaqaalihii, maalkii, hantidii iyo xoolihii dalka, mid shacab iyo mid dowladeedba iyagaa dhacay. Xukuumaddii lagu aaminay iyagaa duminaya. Waa tan hadda ay hayaan. Bal meel ka sarraysa oo ay gaari lahaayeen. War ninka Soomaaliga ah ka soo socda iyo ka imaan doona, war qofka isku aaminaya Habargidir waa kee? Dhurwaa dhagaha la qabto aan lahayn oo wax celiya sharci Ilaahay iyo sharci rasuul, sharciga Ilaahay, Qur-aan iyo sunno celinaysa aysan jirin, diin celinaysa ay jirin, xishood, dhaqan, wax damiir, wax celiya aysan jirin, oo Indha Cadde iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur taa la weyne, labadaa mooryaan ay indhow yihiin, oo kii caqliga lahaa, kii caalimka, kii shiikha, kii shariifka wax maqlaya ama dhegaysanaysa jirin. Ya halyeyga u yaqaana tuugga mooryaanka ee dadka Ilaahay, ummaddii Ilaahay dhibay u yaqaan. Xukuumaddii lagu aaminay iyagaa duminaya. Laakiin alxamdulilah, caawa cid ka amar qaadanaysa ma jirto. Masaakiin agoon waxaan amar ku bixin, yaa ka amar qaadanaya? Roblow, doorashaa lagu jiraa. Quiet, just quiet, be quiet, zip, xir afkaaga hurada leh, xir waryaa. Cid aad xukunto ma jirto. Keliya meeshaas amniga qaranka iyo guddiga doorashada jooga, AMISOM baa joogta, beesha caalamka, adduweynihii baa daawanaya. Amar baa lagu siiyey, waa lagula shiray. Quiet, sida madaxda kale ee qaranku ay u aamusan yihiin aamus. Ikraam, war caawa Deni gabar buu dila, beer ka garaacay. Isn't she a Somali? Soomaali maa miya? Waa Soomaali. Maad ka hadashi Damul Jadiidi waxay dilayaan, dhacayaan, boobayaan, xaaraanta ah. Meeqaa jifadaadu caawa disha, dhacday, boobta, kufsata? Maad ka hadashi? Ikraan, Ikraan, adaa dilay, adaa qariyey, adaa Kenya kula soo galay qorshe iyo baalka dilaaga dalkaad ku duminaysid. Xukuumaddii lagu aaminay iyagaa dumiyey. Milkiilaha argagixisada Al-Shabaab Mahad Karate waa Habar Gidir. Halkaas waan ka xumahay, khadda ayaa iga Habar Dugaag baan ku qoray, laakiin waa Habar Gidir weeye. Wasiirka maaliyadda waa nin reer Xaaji Sulaymaana, reer Xaaji Sulaymaanka aan jeclahay ee sharafta leh weeyaan, oo lacagta gurahaya oo maalka gurahaya oo malaayiinta gurahaya. Reer Xaaji Suleymaan xoolahan hadda hamoodin Al-Shabaab in laga keenay. Hoteelka ugu weyn Soomaaliya ayagaa dhistay. Ma xoolihii Al-Shabaab ma ogow, ya ha ku khaldamin haddii laa xoolahan ayagaa shaqaystay reer Xaaji Suleymaan. Laakiin zakada way qaadaan iyo canshuurta iyo 300 oo milyan waa lacag ku dhow waa qaadaan. Waa ayagaa mas-uulka ah haddii laa gudbayo. Adogina la jidhe reer Xaaji Suleymaan 300 million per year bay gurahayaan. Bankiyay leeyihiin, meelo kastay leeyihiin. Hoteelka ugu weyn caawa, ya mallka ugu weyn, Xayaat Mall, reer Xaaji Suleymaan maska Soomaaliya mallka ugu weyn ayagaa iskale. Allah u barakeeyo. Aniga run baan sheegaya, beenna ma sheegaya. Haddaan been sheego, hal eray oo been sheego, xaal baan bixinaya. Mana caytamahayo, run baan sheegaya.
Xukuumaddii ayagaa xukuma, waana duminayaan. Milkiilaha argagixisada Al-Shabaab Mahad Karate waa nin Habar Gidira. Damul Jadiid waa iyaga, Mahad Salaad, Fiqi, Odowaa, waxaan Abshir Bukhaari, waxaan aad u jeedid oo Damul Jadiidka ah waa iyaga, walaalayaal. Suufiyadan duulaysa oo Nairobi hadda mar labaad laga soo hubeeyey waa iyaga. Yaa Xanaan, yaa Salmaan, Sheekh Shaakir ba u bixiyeen iyo Sheekh Maxamuud. Midna Gaalkacyo buu tegey, midna Huurshuu tegey. Huurshe 100 dir ah buu ku dilay haddii la kudmaayo. Yani waa waagaan yaabay maalintaasaan waxaan soo qoray, yani Habar Gidir oo musliminaysa dir haddii la kudmaayo. Marka waxa kan waxaan arkayay ninkii ina Ciid oo haddii la kudmaayo qabuuraha ciid ka cunhaya, haddii la kudmaayo. Ila wuxuu moogtahay qofku hadduusan caqiide lahayn oo iimaan lahayn oo yani akhlaaq lahayn oo caqiide aan laga soo sixin, yani waa ninkaa ciidda cunahaya ayaa maaragtay la yiri Galmudug buu wuxuu yahay madaxweyne ku-xigeen. Asagii baa baadi ah, shirki iyo khuraafaad iyo ciid cunow iyo qabri lagu xamaarto, lagu galgasho, lagu dawaafo. Ilaahina uu yidhi: "Waliyatawaafuu bilbayt alcatiiq." Teeda kale, Sheekh Yuusuf Direed kuma aasnaa Huurshi. Huurshi waa tuulo yaroo Caawida ku jirta 7 kilomitr uma jirto haddii Ilahay kuma aasna. Wuxuu ku aasan yahay magaalada Muqdisho ku aasan yahay Sheekh Yuusuf Direed. Laakiin waxay sameeyaan meel walba qabri beenaa looga dhisayaa. Fiir Ugaasdiini oo bal iska daa Mareexaan, Habar Gidir og tahay oo Soomaali weyn og tahay, Iidaala ku aasan, Cadaada halkaa meel ka koraysa ku aasan, yaa qudbi waxaa looga dhisay, haddii Ilahay kudmaayo, gaalnimo iyo shirki ah. Niman suufiya ka shidan oo cunto insay ugu cunaan qabrigaas beenta ah waa in la dumiyo oo taariikhda laga been sheegayo. Sheekh Yuusuf Dirado Xamar ku aasan oo la og yahay qabrigiisa Xamar ku aayo yaa la yidhi wuxuu ku aasan yahay Huurshi. Waa been. Teda kale, Sheekh Yuusuf Diraad nin sheekh oo axkaamta safiinaha iyo yani manhaajka iyo akhriyo un buu ahaa. Yani xaq uma leh in ciid inta qabriga galo icaafi oo ciidiis inta cuno oo ku qubaysto oo marmarsado oo icaafi iyo caruur siiyo, cimri dheer siiyo, roobna siiyo, barwaaqana siiyo. Waa gaalnimo iyo shirki iyo munaafiqnimo. إن الشرك لظلم عظيم، ادعوني أستجب لكم، إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Naarta lagu galaa. الدعاء والعبادة، النبي صلى الله عليه وسلم ducadu baryadu waa cibaado. Gurmad iyo madad la dalbo Ilaahay keliya iska leh. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. Laakiin waxa kan maahayn, maleeshiya lagu diyaarsanayay qabuuraha oo Huurshe. Maleeshiya beeleed baa lagu diyay. Shaakir iyo Maxamuud, Sheekh Maxamuud yaa maleeshiya ku diyaarsaday Mareexaan iyo Dir iyo Cayr iyo ah. Kabacdina waxay keeneen bohol bay keeneen. Dowladda waa ka warheshay, sirdoonka waa ka durba. Ciidamadii Danab baa Dhuusamareeb loo diray. Ciidamadii Danab baa Dhuusamareeb loo diray maalmihii hadda tegey. War ma beentayba? Ciidamadii Danab baa la diray, laakiin Nairobi baa laga soo diray Shaakir iyo Sheekh Maxamuud. Bohol bayna fadhiyaan, Dhuusamareeb korkeeday fadhiyaan. Waa laga war helay, ciidamadii Danab baa la diray. Marka I'm sorry, maaragtay ninkii beesha Sade Mareexaan ay soo dirsatay inuu noqday nin qabri ku jira oo shirki iyo khuraafaad iyo bidca iyo baatil iyo virus iyo bacteria iyo nematodes cunahaya oo ciid cunahaya. Aad baan uga xumaaday haddii Ilahay kudmaayo soo qabriga xamaaranaya. War ugaadaan soo saaray haddii Ilahay kudmaayo. War dhaawaca jiradii aawe dhawaaba haye. Come on, war aawe dheh. War waa kana haddii Ilahay kudmaayo. War ogaade. Waa kuwaana rigeystay, kuwa haweenkii Mareexaan Hurshees ugu keenay. Waa kuwa yaa Xanaan yaa Manaan eekaadi ina Ciid aawe, wareedha aawe. Waa kuwa saakiintii soo keen halkaas. Waa kuwa iyagoo gurguranaya. Imaanka Alla inka qaad, ummadda Alla inka qabay. Waa qabuura waxaasay dul fadhiyaan. Aawe cajiradii waa iga maqan tahay. Ii kaadi, mar baan idiin soo bandhigaya ina Ciid oo galgalanahayo oo yani ku haya. Arada idiin soo bandhigaya suga dilaa xanaaqida jal Mareexaan haddii Ilahay kudbaayo. Shirkiga iyo khuraafaadka iyo baatilka meel kasta waxa lagu dullaystay oo gaalnimada loogu yaro Mareexaan. Waxa Al-Shabaab u dagaalamaya Mareexaan, waxa shirkiga iyo khuraafaadka iyo qabuuraha ku jira waa Mareexaan, waxa Galmudug u dagaalamaya waa Mareexaan, waxa dowladda u dagaalamaya waa Mareexaan, waxa Axmedoobe u dagaalamaya waa Mareexaan. War waa dad jinni oo qaadan oo hoggaan aan lahayn oo dhaqan aan lahayn oo wax caqli aan lahayn. Waxa qurbaha lagu xaalufiyey ilaa Seattle iyo Columbus iyo Minneapolis iyo meel walba lagu xaalufiyey waa ayaga haddii Ilahay kudmayo.
Wax qurbaha caruurahooda ku jabeen waa iyaga, waxa dal ku jabay waa iyaga, waxa dibad ku jabay waa iyaga, waxa meel walba ku jabay waa iyaga. Dilaa kudmaayo caawa qabuuraha dul gurguuranaya waa Mareexaan haddii Ilaahay kudmaayo. Habar Gidir aan usoo bax marka haddii Ilaahay kudmaayo. Marka taas waxaa igu keentay yani Habar Gidir oo muslimiinaysa Dir waa aakhiru zamaan haddii Ilaahay kudmaayo. Dir baaba qaasimigeeda iyo manhaajkeeda iyo akhrisan jirtay oo dad kale bari jirtay, laakiin Habar Gidir oo musliminaysa Dir, yani wax lala yaabo weeye, wax lala yaabo, yani wax lala yaabo weeye. Masquul kuma jiro walaala, gurigaasaan fadhiyaa. Masquulna maaha meesha tan, I'm sorry. Waa gurigaas daaqadaasaan fadhiyaa. Masquul maahana, waa gurigaas baan fadhiyaa haddii Ilaahay gudmaayo. I'm sorry, haddii Ilaahay gudmaayo. Marka waa taasa sariirtii, waa taasa. Masquul ma fadhiya, waa taas sariirtii, waa taas. Sheekadii baa marka wada yaana hadalka in ka dhexgelin haddii Ilaahay gudmaayo. Marka suufiyadan duulaysa oo Nairobi hadda mar labaad laga soo hubeeyey waa iyaga, yaa Xanaan yaa Salmaan, Habargidir, maleeshiyada Indhacadde iyo Badbaado Bililiqo, ciidamada la baxay Badbaado Bililiqo waa iyaga, waa Habargidir. Saad ogsoontihiin ba ciidamadii dalka dhacay oo boobay ee Caydiid uu sameeyey Badbaado Qaran baa la oran jiray. Okay, Habargidir xukunka Siyaad Barre waxbay ka haysteen. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, waxaa booliska xukumay Soomaaliya iyagay ahaayeen. Waxa afka la baray oo inta lasoo raray ilaa iyo la dejiyey Dajumo iyo Sablaale oo tacliinta loo furay oo afka la baray oo kalluumaysiga loo furay iyagaa u badnaa. Ciidamada xoogga dalka iyagaa u badnaa. Cid cuqdad ka qabtay iyo cid wax u dhintay iyo safiirada iyagaa u badnaa. Dalka iyagaa haystay. Siyaad Barre way diideen, waa diideen. Waxay samayn jireen, ciidamadii waa kuwii burburay, dalka waa kii burburay, waa kii Caydiid booday, waa kii xagga tegey, waa kii Amxaara u galay. Waxay samayn jireen dhar Maleeshiya gasan jireen, dadka dili jireen, dharka dowladda militariga gashan jireen. Wallaahi billahi tallaahi, waat waxa sheekada Ikraam oo kale. Dharka militariga, blues military geli jireen, suuqyada geli jireen, dadkay layn jireen, dadka ayay layn jireen, dadka ayay layn jireen si ay dadka u kiciyaan. Gobolladoo dhan bay dadka ku layn jireen si ay dadka u kiciyaan. Dowladdii waa burburtay. Waxaad aragteen cajalad Caydiid oo la baryahayo oo xukunkii Maxamed Siyaad Barre manifesto ku wareejiyey, oo raggii manifesto oo USC ay u badan tahay ay Caydiid baryahayeen oo ay leeyihin: "Caydiidow, Caydiidow, walaalow, Siyaad Barre Soomaali oo dhan baa la dagaalantay, adigu keligaa lama dirin, ninkaanuu ku wareejiyey 45 cishe eh, walaalow yeel." Uu leeyahay kir iyo kac dadkii uu leeyahay. Maya, waa dagaalamaya, dadkaana cayrsanaya, waa bililqaysanaya, waa kufsanaya. Nidaam iyo dowlad waxaan hadda ay waa dhaqankii 91-kii waa bartii weeye. Maxaa yeelay dowladnimo waxba kuma dheefayaane, xaaraan iyo tuuganimo iyo khaainnimo iyo dulmi iyo cadaalad darray wax ku helaan. Nabadda wax kuma helayaan walaalahayo. Siyaad Barre way diideen. Manifestona waa diideen oo Siyaad Barre ku wareeji xukun oo Cumar Carte Qaalib la yidhi madaxweyne ku meel gaar ha noqdo 45 cisho. Cajaladii waan soo shargareeyey, haddaad aragteenna khayr, haddiina arkinna khayr, haddii Ilaah geedmaayo. Waa idin tusayaa, waa idin tusayaa. Cajaladii waa iigu jirtaa, waa tanaa, waa idin tusayaa, waa idin tusayaa. Cajaladii waa tanaa, waa ii duubanta. Waa tanaa Maxamed Siyaad Barre oo wareejiyey xukunkii. Dictator waay, dictator waay. Siyaad Barre waa wareejiyey, Cumar Cabdiqaalib buu ku wareejiyey. Inkastoo dulmina asaga uu ka galay Soomaali, ciidamadii xoogga uu burburiye, yidhi ha isdhiiban yidhi, oo sabab uu ahaa burburkii dalka. Waa tana walaalayaal.
Qalqaalada kale ee doonayaan madfacan soo ridayay maadaama Jimcaha.
Daawada walaalayaal. Daawada Maxamed Siyaad Barre oo xukunkii wareejiyey. Daawada walaalayaal.
Markuu uu ilka ka baxo, Soomaaliya oo dhan baan isku yeeray, waan isku imaanay, waan tashanayna, laakiin ma ogolin inaan
War daawada.
Qalqaalada kale aan doonaya galo waxay ahayd madfaca soo ridayay inaan joojiyo maadaama Jimco ahayd.
Waxaan anagu la diraynaa waa Maxamed Siyaad iyo wixii fikradiisa ku shaqaynaya oo la qaba baaba'aas iyo dhibaatadaas dalka u gaarsiiyey inay sii dheeraato baanu la diriraynaa. Markuu uu ilka ka baxo, Soomaaliya oo dhan baan isku yeeray, waan isku imaanay, waan tashanaynaa, laakiin ma ogolin inaan wada hadallana la yeelano isaga iyo cid ka socota innaba inaan la yeelano. Horta war horaan goosanay taas, mana ku tala jirno. Marka idinku haddii ninkii baxay oo uu socday idinkoo ka mid ah, naga mid ah, oo aan isku mid nahay in Soomaalinimo iskaga mid
Waa Habargidir waxaa la hadlaya Caydiid oo hor fadhiya, waa Soomaali, waa manifesto.
Baan wada hadlaynaa, isku imaanayna, markaasaa xabad joojin imaan kartaa. Annagoo xora oo dalkii xoreynay, rejiimkii Maxamed Siyaadna naga tagtay, ayaanu iskugu imaan karnaa wada hadallo. Mabda anaguna ma ahan haddii ay ku roon yahay awood raadis ee waxa weye badbaado. Taladana waxaanu doonaynaa inaanu hor dhigno maaragtay halganka horeysa iyo inta kale ee xaq u leh inay Soomaaliya ka taliso una taliso, inay shir iskugu timaado oo ay ka wada tashato aayaheeda. Annaga mabda aan ku shaqeynayno waa kaas. Waxaan kaloo qabnaa oo aan idiin horumarinayna inaanu haddii ay ku roon yahay dhismo dowlad ku meel gaara markii Maxamed Siyaad meesha ka tago oo ku meel gaara oo waa laba markuu tago ayaa go'aankaas noo egyahay. Xabadduna waaba joogsanaysaa Maxamed Siyaad markuu meesha ka socdo oo dadka xabadda usoo ridaya Maarkaraysa ama isdhiibaan ama sidii kale oo magaranaysa aan ugu talina iyagu ay yidhaahdaan maaragtay waa nala ka adkaaday.
Beenlow. 40 sano ay ridayeen.
Markaas saameyga kuwa u xiga, soo maaha, Maxamed Siyaad kuwa u xiga waxay weli mid yihiin Soomaalida. Ma aarsanayno, dhibaato u geysan mayno.
Ummadda Soomaaliyeed ninkaasu 22-ka sano ayaa ku jira. Shacbu Soomaaliya la diriray Maxamed, keligaa lama dirin, Cumarna keligii lama dirin.
Sax.
Innagana ayaa naloo gafin. Ummad Soomaaliyeed oo 100 nin ah oo dhan tahay ayaanu meesha isu geyn. Boqolkiina waa ninka kan doorata. 20 sano noo fadhin maaye, waa 45 maalmood, 60 maalmood oo ah ayaduna ilma adeerey wixii macquula ama tala waan qaadanayna. Ninka kanu saa prime ministerna isagaa isku magacaabay, minister de la defensena isaga ah. Waxay ku filan tahay saaka inuu inta u yeera yidhaahda xabad dambeeta haddii la rido intaasoo milyan buu leeyahay ninka ridaya. Saad ka warqabtaan, Daahir Shire iyo Ragle ayaa ridaya, waa laba madfac oo la wareegteenumaya. War wixii salviamo il salvare basta la dittatura. Raggii xibinta wanaagsan ka qaata baa tihi, waynu soo dhex dhigaynaa.
Maxamed waxa weeyaan inta odayadu
Ninkaasaa lagu wareejiyey Cumar Cabdiqaalib.
Ninkan halgankan halgan shacab ayuu ahaa. Sida uu ku kacayna Xamar buu ka kacay, iyadoo la wada qabay, macnaha USC ha noqoto ama Soomaali ha noqotay, Xamar ayuu markii hore ka kacay. Dhibaato weynna waa geystay. Markaa odayaal 100 ayaa isxilqaamay, 75-na ka tirsan dadweynaha shacabka, 25-na dowladda. Guddiga sulaxa loo bixiyey. Baarlaman ma jirin, dowlad ma jirin, waxay noqoto wixii baa kala da. Ujeeddaduna waxay ahayd badbaadinta wixii la badbaadin karo. Ugu horey xag sharci baa laga eego. Waxaa la yidhi haddii isaga iska tag la yidhaahdo, ninka jooga ama sii haynaya, Xuseen Kulmiye ha noqdo, baresidanka baarlamanka weeyaan, inta la isugu imanayo isaga wax ma magacaabi karo. Dastuurkii iyo waxa la eegay kolleybana waxaa jiray jamhuuriyaddii hore, waxay ahayd Jamhuuriyaddii Soomaaliya tii uu kacaanku markuu inqilaabay.
Uu ka qabsaday. Haddana waxa dhisan waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Berri waxaa iman doonta jamhuuriyad kale oo la Terza Repubblica waxay noqotaba, midba mid bay dhaxlaysaa. Marka wuxuu ku yimi xukuumadda in la dhiso. Horta isaga ha dhiso xukuumaddii. Marka la dhiso, isagana ha iska tago, way isdaba yaalaan. Xabad joojin waxaa go'aan buu ahaa, laba ajendada noogu qornaa: xabad joojin iyo isagoo taga. Saddexdaa qodob bay ahayd: xukuumadda in la dhiso, isaga uu tago markiiba ku xigto, oo muddo iyo waxaan ahayn oo weliba lagu hayo macnaha dhaqso. Shalay waatuu ku dhawaaqu yidhi: "Waxaan ku wareejiyey xilka Cumar Xataan ku wareejiyey." Macnaha executive power full ayaanu siiyo, anigu ma faragelinayo wixii xukuumaddu ay wadanayso.
Waa diiday, ma shaqaynayso yiri.
Magaca magaca ururka SPP iyo magaca Soomaalida oo dhan oo abuurtay maanta kacdoonka lagu afgaabiyey Maxamed Siyaad Barre rejiimkiisa. Marka ma aha aan dadka ficil ahaan iyo fikrad ahaanna u muuqday oo aan goobjoog ka tahay. Inkastoo aan hadda imid anigu kama maqnayn meesha dagaalada ka soconaya Ururada mucaaradka ayaa ka waday iyo taageersan.
Waa la socon.
Dagaalku wuxuu ka bilowday kacdoonka lagu afgaminayo, lagula diriirayo rejiimka Maxamed Siyaad Barre, wuxuu ka bilowday waqooyi. Waqooyina dadkii iyo hantidii waxaa la mariyey kaga sheekeyn maayo. Markaas haatanna burburka halka ka dhacay waxay tahay wax ujeedda iyaduna leh. Ujeeddada ay leedahay waxaa weeye waa kacdoon lagu duminayo rejiimkaas. Dhibaatana mar haddii dagaal la socdaan way dhacay caadi, dhiig sokeeye ayaa daadanaya. Nabadgelyo la nabadgeliyo.
Diid, ninkaasaa lagu wareejiyey Cumar, waa diiday Caydiid.
Iyo hantidooda ay tahay waxay ku salaysan tahay mabdaanaga, waxayna ku imaan kartaa rejiimka Maxamed Siyaad Barre meesha ka taga, markaasna Soomaali ay tashato, Maxamed Siyaad afgambiyey iyo Soomaali weyn ay tashato. Marka anagu lid kuma nihin keliganaa tashanayna oo wixii qabsanayna, mabda anagu kuma dhisna. Soomaali saddexdaas ururo mucaaradka
Soomaali oo dhan baa wada.
Waxaan qabnaa inaan waana garaarayna inaan horumar horta midaas.
Waa taa.
Rag haddii lay ku ron yahay odayaala oo dalka taariikh ku leh waa simadeeda waa ka waxaa lagaamana horjooga imaanaysa ama aad tahay ninkaa horjooga mabdaeeda iyo taladeeda iyo dariiqay maraysa iyo go'aanadeeda inaad ka mid ahaatid.
Waa sax.
Ma aha inaad meel kale ka soo jeesid.
Sax.
Haddaad USC ba sheegay.
Meel kale, meel kale.
Marka arrinta tan marka mabdi hadduu taas yahay, waxaan isku haynay waxa weye Maxamed Siyaad dowlad dhisay, Maxamed Siyaad anaga dowlad noo dhismay, saasaan qabnaa. Dowladda dadweynaha Soomaaliyeed baa dhisanay. Dadweynaha Soomaaliya, ummaddaa Soomaalida ayada iyagu waxay ka taliyaan leh ayaa dowlad dhisanaya.
Ma dhisaa maxaa Siyaad?
Dhegayso, Maxamed Siyaad Barre dowladdu noo dhisay annagu oo maaragtay rejiimkii oo joogta oo isagu ka tegey ya annagu markuu tago waxaa noqotaba aan arag, laakiin dowlad baan dhisayna, xabadiiba hala joojiya xagga waxaas annagu ma ahan, waa arrin aan hore go'aan uga gaarin.
Xabad joojin mayno yiri.
Xabad waxay joogsanaysaa, waanu tashan doonaa, Soomaaliya baanu iskugu yeeraynaa, ururadii mucaaradka imaanahaya ya sidii waxaanu u xallin lahayn baanu u fariisanaynaa. Waxaan isku diidi doonana ma jirto, waayo haddii aanu isku mabdac noqono oon isku meel wax ka wada wadno oo ay tahay maaragtay ummadda Soomaaliyeed in la mideeyo ayaheedana maaragtay wixii ka dhumay sidii loogu dib loogu loo soo noolayn lahaa dhinac walba hadday tahay ya waxa weeye markaas in aanu martaladeedii waqtigeeda ay yeelataa. Annagu man ogolin Maxamed Siyaad inaan wada hadallo yeelano iyo ka socdo, ma aanu ogolin inaan xabad joojiyo Maxamed Siyaad Barre jooga. Labadaas hadalkiiga ku doona.
Igalana maaragtay, waayo kolley waanu isnaqaanaa, waana ogtihiin mabda anaga, mabda'ana waa ogtihiin. Taladu waxa weeye, anagu waxaanu isku nahay ururada qaadka far. Nin markuu hadlo, meel ka hadlo, asaga ayaa u ah, garanaysaa, portavoce ama codkii asaga u dhiibaya. Annagu waxaan idinkula talinayaa, anigoo ururada mucaaradka ah ee halganka hubaysan ku hadlaya, anigoo ummadda Soomaaliyeed ee ridaysa Maxamed Siyaad Barre ee kacmoodana iyo halgamadaa riday ku hadlaya, in aad ka tanaasushaan arrinta ah Maxamed Siyaad Barre oo jooga xabada la joojiyo, arrinta ah Maxamed Siyaad Barre oo jooga wadalaha lala yeesho. Annaga taas ma aaminsanin, mana yeeli karno. Raalli baad ku noqonaysaan haddii ay nagu raacdaana. Maxamed Siyaad Barre ha socdo, haddaad nagu raacdaan ha socdo. Loomaba baahnaba, waktiba ma jiroba. 7 casho iyo 15 casho iyo 45 casho iyo dastuurkaas iyo problemkiisana umaba aaminsana, waad ogtihiin. Halganka si uu ku hirgalo, dabcan waxaa la xijinahayaa waqooyi. Dad baa aniga dana journalista iyo waxay yidhahdeen waqooyi waa isaaqa, waa magaciisa waqooyi Soomaali.
Soomaali.
Shalay xornimad qaateen, ya waxay u yimaadeen Soomaalidii South oo xornimadii qaadanaysa. Maalintay qaateen ma afar maalinta ku afarayd bay jacaylay u qabaan walaalahood iyo dalkooda inay la midoobaan ay iskugu dhiibeen, ayay ku soo biireen, iskuma dhiibin. Iyagaa sharafkaas weyn iska lahaa. Jawaabtii la siiyana, ya jawaabtii la siiyana, ya raggiinan ama intii hadda dowladda rejiimka Maxamed galay iyo intii gobaan isla ognaa, jawaabtii la siiyey dadweynahaas halkaa ku nool istaahilmada. Laakiin Maxamed Siyaad baa sababta iska isagaa dadkii isku diray, xataa intii ka soo wada jeeto maalinta iyagoo isku duubantay ayuu isku gooyey, isku gaabaash, wuuna waxaa noqotay marka Soomaaliya dibigii caddaa, dibigii madoobaa iyo dibigii gaduudaa, midba mar in la qaarijiyaa, la isku diraa. Arrintaas annagu waa la diriraynaa, waana la diriraynaa, waanan la dirirnay. Guusheedina waatan, ma garateen? Halgamayaashii Maxamed Siyaad Soomaalida taariikhda ku lahaa, Maxamed Siyaadna wax ka duuliyey, ya noqda hadda gacanaan qabsano, ka tanaasula hawlahan kale oo aad sheegaysaan. Xabadda baan ku aamusinaynaa hadde, waana ku takhalusinaynaa maanta iyo berri, waana tashanaynaa annaga oo Soomaalina waa tashanaynaa. Taasaan idinku casumayna. Midaan kale halkaan ka dhiga mid aan yeeli karno ma aha. Iyadoon dhihin waxbaan soo dhisnay iyo Soomaaliya isku dar, Soomaaliya oo dhan waa dhiman tahay. Ya taladan dad badan baa iskale, ya raggiinii halka iskugu tegay kaliya male. Ya markaas taladii waan u fadhiisanaynaa, uqdadna ma qabne, waad ma aragtaane, ya idinkama qabno, dad iswada yaqaan baan nahay.
السلام عليكم.
Okay, walaalayaal, hadalkii oo dhammaystiran waan idiin soo bandhigay. Ninkan dhigyac buu ahaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ku saliday buu ahaa. Saad ogsoon tihiinba, USC awood kuma qabsan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho anigu waan joogay markii xabaddu ay bilaabatay. Soomaaliya waa ay soo burburtay, ciidamadii waa burbureen, militarigii waa iska burburay, hubka ciidamadii waa gadanayeen. Carruurta Maxamed Siyaad Barre hubka maaragtay yani bixinaysay, Mareexaanka bixinayay, askari walba. War xataa nin aniga wuxuu ninkan hadda ay sheegayaan Daahir Shire oo hadda Columbus jooga, war xataa taangiyaan taangi baan xataa wax kastaan bixinay buu igu yiri. Haddii Ilaahay kudmaayo, askarta wax kasta gaajo iyo dhib jiray iyo rafaad iyo dalkii oo soo burburay awgeed hubka way gadayeen. Mareexaan meeshaan kama dagaalamin, dadkaana lama dirin, ciidamana ma dagaalamin. Taangiistaha kii ahaa Mareexaan waa cararay, kii ciidamada cirka haysta waa cararay, kii madaxtooye haysta inay Sheekh Cali Jino ay jecel yihiinoo taliyaha xoogga dalka ahaa oo ahaa wasiir gaashaandhigga ahaa way jecel yihiin, waa ka dhaqaaqeen. Hal qof xabad ku ritay male. Intaasoo jeer baa laga saaray. Maxamed Siyaad Barre xabad kuma ridi kartaan magaalada, kuma ridi. Kuwii diyaaradaha watay maca diyaaradii Talyaaniga kala degteen. Horta xoog ay ku qabsadeen meeshan ma aysan jirin, waa loo baneeyey, waa looga qulqulay. Dadkii qulqulnay annaga kamid ahayn, Soomaaliya oo dhan baana og. Waa lasii laga qulqulay keliya. Magaaladana diyaaradana laguma garaacin, madaafiicna laguma garaacin, beebena laguma garaacin, taangina laguma garaacin.
Waa soo galeen. Maxamed Siyaad Barrena xukunka waa wareejiyey, waana idin shiday. Manifesta lagu wareejiyey. Wa kuwaasa Habargidir, Isaaq, Majeerteen, cid walba, qabiil kasta ayagoo la war walaalow, ninkan baa xukunkii lagu wareeyey, waaba wareejiyey. War xukunkii transition, wax kastoo dhacay, dhib kastoo dhacay waqooyi, wax kastoo ka dhacay koonfur, wax kastoo ka dhacay, war iska ilow. Nin Isaaqa lagu wareejiyey, Cumar Cabdiqaalib. Weliba Cumar Cabdiqaalibka yiri kuwa askarta waqooyi joogtana SNM si dhibteen buu yiri, askarta koonfurta joogtana USC si dhiibtu yiri, oo laga jeclaa gobolada waqooyi. Maxaa halkaas aad u jeedaan? Taariikh gaalka dil garta gartiisana si Maxamed Siyaad Barre waa dhiibay, Isaaq buuna ku aaminay. Ninkaasaan idiin dhiibay buu yiri Cumar Cabdiqaalib. War la wada Daarood Yawiyow, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Soomaaliyay, manifesto waa taqaanaan. Wax kastoo dhacayba Ilahay wuxuu yidhi: "Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa." Soomaali xalaaloo buug iyo taariikh ka qorta way imaanaysaa. Yacni buug fara badan oo niman USC ay qoreen waa jiraan oo magaalada Muqdisho ciyaalka loo akhriyo oo been ah, oo nin dhintay oo USC ahaayo, Ilaahay ha u naxariistay, daalim ahaa, uu qoray oo ciyaalka oo dhan ay run u qabaan, oo buugtaas ay akhristaan oo Xamar yaallo, oo beenta iyo qurunka iyo najisnimada iyo xaaraanta iyo isku dirta iyo waxaan waa taariikh duugan weeye, laakiin waa duubanta. Maxamed Siyaad Barre xukunka waa wareejiyey, manifesto ku wareejiyey. Waa wax duuban. Videogaana kalena wax duuban markuu yahay lagama hadlo, markhaati ma doontaan wey haddii Ilahay kudmaayo. Waxa kaloo ay qoraan oo dhanna waa been. Wuxuu ahaaba waa wareejiyey, xukunkii waa wareejiyey, manifesto ku wareejiyey, Cumar Cabdiqaalib buna ku wareejiyey. 45 cisho xukunkii dhista. Caydid muxuu yidhi? Xukun lama dhisaayo, lamana wareejinaayo. War maxaa la yidhi? War xukunkii horta hore waa la wareejiyey, asaguna waa iska tegaya. 45-ta casho kabacdina Soomaaliya intay isu tagtay waxay dooranaysaa iyadoo dooranaysa ee si sharciya dalku si uusan u burburin ha lagu badbaadiyo dadka. Waa waxaan fadarada oo maanta ciyaalka haraadiga oo ciyaalkan badbaado xaaraanta ku koray oo Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Fiqi iyo Odowaa iyo waxaan xaaraanta wey walaalayaal. Waa waxay dhaleen, waa ciyaalkii xilligaas dhashay wey, waa ciyaalkii xilligaas soo koray wey, waa ciyaalka xaaraanta ku koray wey. Mana rabaan sharci islaam iyo Rooblaa dhaqankii ku socda. Waxaad aragteen cajalad inaan idiin shida ay ficnaan lahayd. Rooble uu leeyahay waa lay canaantay, fadhiid baa tahay, geesi ma tihid, halyey ma tihid. Wax aysan ku akrin ninkaas, wax aysan ku akrin ma ay jirto. Qaybtaas marka waxaan yani kaaga gudbayey, yani waxay diideen Siyaad Barre bay ahayd. Marka halka aan marayay, waxay diideen Habargidir, dowladdii bay diideen, Maxamed Siyaad Barre ay diideen. Okay, Cali Mahdi baa yimid oo la doorta. Caydiid waa diiday, Habargidir waa diiday. Waad garanaysaa dagaalkii 4ta bilood. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Farmaajo hadda uu ka tago, waxaan arkaya cajalada idiin soo sheegay nin jareera oo leh Robel wuxuu u socdaa bangiga inuu dhaco iyo hubka inuu dhaco. Anaa hadda ka hor idin eli, bangiga waa kii u tagay, waa kii laga celiyey. Xoolaha inay bililiqaystaan, hubkana ay bililiqaystaan, labadiiba caawa waa aamin. Saraakiishina ma maqli karaan, kama amar qaataan, sirdoonkuna kama amar qaato, ilaa waxay rabaan bililiqo, hubkana bililiqaystaan, bangiyadana bililiqaystaan, wax kale ma rabaan. Waa hanti qaran ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Cali Mahdi baa yimid walaalayaal. Cali Mahdi oo ah nin Heraaba oo nin Hawiye ah, walaalayaal, dhibkii ka dhacay dagaalkii 4ta bilood ood garanaysaan qaracankeeda walaalayaal, halaagii dhacay waad garanaysaan walaalayaal, ku daahi maayo. Caydiid laftigiisii bal iska daaye, iska daa Habargidir, Cayr iska daa, war iska daa Saruur, iska daa, war iska daa Cayr qaybihiisa iyo Habar Ajiya Ayaanlay iska daa, war iska daa haddii Ilaahay ku idmaayo Reer Xaaji Suleymaan iska daa, war iska dablaa adeerkood Duduble, war iska daa Hiraab, war iska daa Hawiye weyne. War Sacad baa dhuunta isku dhuftay. War yaa dilay Caydiid? Caydiid waxaa dilay Caataa dilay, Cismaan Caataa dilay. War ma been baa? Waa taariikh. Ayaa rubadda isku dhuftay, Ilaahay isku salliday, nagta iska guray. Waaya kama hadlayno mooryaantu dagaalkii isla galeen, Cayr dhexdiisa, Saleebaan dhexdiisa, Sacad dhexdiisa, Cayr iyo Sacad, Cayr iyo Suleybaan, Suleybaan iyo Cayr, say isu baabi'iyeen 30kii sano. Ya kama hadlayno.
Aad arkaysan haddii Ilahay kudma ciidamada Gorgor iyo oo wiilkan Faarax Qaroon iyo hogaaminayeen, waa isbuuc ka hor, iyo Sheekh Indha Cadday iyo wiilka haddii Ilahay kudmaayo wiilasha Cayr say isu xasuuqayeen aad arkaysan, oo guri nin generaal ah oo Sacad oo naaga Cayra ka dhintay say isu leynayeen, oo laga yaabo guriga laftiisu xataa inuu bililiqa ah oo dad muslima laga dhacay. Ila guryaha ugu badan Sacad baa haysta Muqdisho, oo guryihii dadka dhacay, Isaaq, Dir, Daarood, Hawiye, Raxweyn, Shaashi, kulli ayaa ka dhacay. Nacam, Habargidirna waa la dhacday. Ilaa sideed xaafadood oo haystaan, shan xaafadood horta ayaga u go'antay, ilaa iyo Marka iyo Jilib iyo Jawaam ayaga u go'antay. Waayahay, Caydiid iyo Cali Mahdi iyo rubadda isku dhuftay. Waxaa yimid Cabdiqaasim oo ahaa nin Habargidira oo ahaa Cayr oo ummadda Soomaaliyeed ay dooratay, oo ahaa muddo ku dhow 20 sano wasiir aan dhicin ahaa, wasiir aan dhicin ahaa ila xukuumadda Siyaad Barre. Golaha sare ee kacaanka laba Isaaq bay ahaayeen, Xuseen Kulmiye ee Hawiya baa ku jiray, yacni waxa yani Cali Samatar badgaranis baa ku jiray. Soomaali weyn ba horta dowladda Siyaad Barre ahayd. Waxa ku intifaacayna Isaaq iyo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Hawiye bay ahaayeen. War Mareexaan horta gadaa la tegay mise waa qarf Caawada waa la tegay. War Maxamed Siyaad Barre walaashiis yaa Soomaali, Mareexaan kama dhicin dowladdii, tanna Mareexaan kama dhacayso. Maxamed Siyaad Barre walaashiis Faaduma Siyaad Barre ariga arigeeda iyadoo raacanaysay dhimatay, Allah u naxariist. Eedadii Camuud Jaamac Barre, Cabdiraxmaan Jaamac Barre walaashiis ya beer qara'na waa lahayd. Aryaha degmada Caabudo inta ayr raacdo oo soo celisay ayr haddii Ilahay kudmaayo, wixii Ilaahay u qoro oo shaqo ah xalaala ka qaadan jirta. Waana hadal ku darin xaqiiqa haddii Ilahay kudmaayo. Waan ogahay dad ehelka ama qaraabada ina dhahayn ah sawri kartaa kaas xaqiiqa weeye haddii Ilahay kudmaayo. Xalaal quudatay ahayd. Ilaahay janno iyo raxmaha la siiyo haddii Ilahay kudmaayo. Subax kastana aan iska soo horbixi jirnay, dad xalaal qutay ahaayeen. Reer Siyaad Barana markay soo qaxeen la arkay dad xoola iyo maal iyo xoolahan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay taabacdeen iyo dadkan kale iyo 30 jir 30 milyan ay haysan, warehouse-ka nagala shaqayn jiray, warehouse-yada ka shaqayn jiray, tarjumaano, hay-ada tarjumaano afurtay, xoola ay kala daldalayeen, dadka waxay dheer yihiin aysan jirin. Waa la isbarto Soomaali. Maxamed Siyaad Barena guri uu ka tegay iyo beer uu ka tagtay aysan jirin haddii Ilahay kudmaayo. Guri uu hal gurina uusan ka dhimin haddii Ilahay kudmaayo. Ilahay ha u naxariisto. Waxaa yimid Cabdiqaasim. Cabdiqaasim madaxtooye waxaa u diiday beesha Sacad oo haysatay, mooryaanta Sacad baa haysatay. Caawa Somali National TV na ayaga haysta, Sacad National TV ka dhigtay. Run baan sheegayaa, qof ma caayaya anigu, xaqiiq baan sheegaya. Soomaali waa silcday, madaxiina Allah ka shubo, madaxiina Allah ka shubo, laakiin waa dhammaad, waa gabagabo, waad ku dhammaanaysaan. Tan waa mergi, wallaahi bilaahi tallaahi, tan waa taad ku jabi lahaydeen. Soomaali weyn baana isugu kin tegaysa, natiijadana anaa idin siinaya. Waxaa yimid Cabdiqaasim oo ah beesha Cayr oo Soomaali ay dooratay. Waxaa diiday Sacad baa diiday, madaxtooyena qabsaday. Siday Somali National TV caawa u haystaan bay u qabsadeen. Waxaa yimid Cabdullaahi Yuusuf oo Hawiyo dhan ay doorteen, oo ninkii Sacad ee safiirka Maraykanka ahaa ay diideen inay doortaan. Waxay doorteen ninkan Daarood. Okay, Xamar buu yimid, waa diideen, waa diideen. Jawhar buu degay, waa sowbaya, maxaarkiisi iyo gabrihiisi iyo tigreegiisi buu keensaday. Waa xaqa maana dhulku la simo. Cabdalla Yuusuf litaariikh, Cabdullaahi Yuusuf waa USC, waxaa isgaraacaya ogow iyo SDF, USC iyo SDF. Maaha Siyaad Barre, maaha Siyaad Barre. Waa dhisay, xaarku ka dhaqay, afku baray, diintu baray, kalluumaysigu baray, tajuumo iyo sablaaluu keenay, meel walbuu dejiyey, ciidamo ayagoo loo galo ciidamo ka dhigay, jaamacada u furay. Xasan Sheekh Maxamuud hooyaday agoon baa igu soo korisay, iska imaana jaamacadii Maxamed Siyaad Barre, Somali National University baan galay, mushaar baa laysiin jiray ilaa aan ka qalan jabiyey. Wuxuu bilaabay marka rejiimkii cayrtaa dhame iyo caydaada yaqaan, samin kalbaka yaakuluk bay Carab tirahda, eygaaga cayili ha ku cunee. Rejiimkii waa ciyaalkaa lagu seexinaya. Rejiimkii maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey rejiimka? Maxaad haysaa? Maxaad haysaa?
Bililaqay iyo tuuganimo iyo xaarannimo iyo nijisnimo iyo unukaala iyo bakti iyo 91 loo naqa aasaara wallaahi asma akufsa abuja. Maxaad haysaa? Ii sheeg. System ma haysaa iyo dowladnimo? Cilaaqaat duwaliya ma ka taqaanaa? Ma taqaanaa international relations? Good governance ma taqaanaa? Dowlad wanaag ma taqaanaa? Wax wadaag ma taqaanaa? Win win game ma taqaanaa? Give and take ma taqaanaa? Cadaalad ma taqaanaa? Ina Allaha yaamuru bilcadli ma taqaanaa? Ina dimaa'akum waamwaalakum waacraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fi baladikum hada fi shahrikum hada. Dhiiggiina iyo maalkiina iyo cirdigiina iyo sharwaayinka xaaraan ma taqaanaa? Siyaad Barre warshaduu dhisay oo beeruu dhisay oo ciidan buu dhisay oo wuxuu dhisay waa la ogyahay, oo jaamacaduu dhisay oo wadooyin buu dhisay oo dekaduu dhisay, waxbuu dhisay oo safaaraduu dhisay oo adduun buu dhisay oo ciidanka ugu quwadda badan buu dhisay. Hadaa dumiyey oo gaal u galay. Man yatawalahu minkum fa inahu minhum baa la yiri. Gaal raac adigaa noqday, gaal raacaad noqotida. Xukunkii buu wareejiyey Maxamed Siyaad Barre. Wareejiyey haddii laakiin waa diiday inaad yeesho. War Cumar Cabdi Qaali baa lagu wareejiyey 45 cisho. War nayeel, war manifesto, war Soomaaliya o dhan baa la dagaalantay oo diiday. War noo ogo hogaans diiday. Xabad baan ridaya, waa cayrsanaya, waa dilaya, waa kufsanaya, waa dhacaya, waa boobaya, waa bilqaysta. Asagii baa rubadda lagu dhuftay, nagta lagu siiyey. Dilaa waa la dilaa, alqaatil yuqtal. Dilaa waa la dilaa, inaad yarkii baa dilay Cabdullaahi Yusuf. Marka wuxuu ahaa nin walow haddii la kudma nimankii dhaforqiiqa ahaa ilaa hadda lafahoodii waxaa laga soo saaray stadiumka laga soo saaray. Stadium bay galin wallahi, maalmo dhaweyta stadium baa laga soo saaray wallahi, oo hadda la dhisayay. Lafihii dhaforqiiq ma jarteen SDF baa laga soo qufayay haddii la kudmaayo. Isbartimimaa lagu wada gowracay, inta laareeya lagu gowracay. War Daarood waa Daarood baa la yidhi, yaa kala saaray? Mareexaan baa xoogaa la badbaadishay. Ogaadeen webigaa lagu gura Jalalaqsi, yaa been dhihi karaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, Jalalaqsi baa shabta loogu gura. Warma been baa? Waa xaqiiqa. Ciidamada SPM ogow oo Xuduriya ka soo galay, webiga Jalalaqsaa lagu guray. Kuwii Afgoo yimid inta dhagta laga guray baa gowrac lagu bilaabay. Jees isagoo cararaya waa kii Maxamed Siyaad Barre usoo galay oo abtiga u ahaa, yidhi kii taabtooyinkaan kugu dhacday, faraha laga qaaday. Aniga been ma sheeg, taariikh run ah baan sheegaya. Waxaan marka aad ujeedaan ciidamo badbaado qaran, ar mucaaradka waayo, ar balaayan waayo, ar waariday, ar war mabda ma leh. Meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan wallahi is jirin. Dad isle maa taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Waa isna caladayaan, iskuma ma aaminsana, iskuma kalsoona. Sagaal musharax wada tuuga, midba midka kale uu khayaanayo, wada maarata isku qabiila, isku lafa, ma garatay, soo kala dhuumanaya. Badankood hadda nabad iyo nolol ay soo galeen, gameka la soo ciyaaraya haddii Ilahay ku daayo. Okay, Cabdullaahi Yuusuf marka waxa dhulku la simo aad bana wax xumaa. Ninkii ka hadli jiray anigu ahaa oo dadka masaakiinta leylaya ka difaacay, ninkii Gabre la dagaalamay anigu ahaa, ninkii ummadda Soomaaliyeed carabkiisa ku difaacay anigu ahaa oo Amxaarada la dagaalamayay. Culimadii baa la gowracay. Suuqa Bakaaraha oo ahaa ganacsiga adduunka ugu weyn ya saalba saalba loola simay, rig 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 rigda laga guray. Waa USC SDF, waa dadkii dowladda riday yaa Muqdisho isku garaacaya, nigta iska garaacaya. Ilaa wixii xaaraan isku raaca, baadil ba isku raaca, isku kuma heshiiyaan haddii Ilahay ku idmaayo. Jaala madaxweyne, jaala madaxweyne, jaala madaxweyne, jaala madaxweyne, jaala madaxweyne, waa la qaxay, waa la qaxa, qaxa baa ka horreeyey. Marka waxa weeye dadkan Cabdullaahi Yuusuf oo kale, Farmaajo oo kale iyo Aadan Cabdullaahi iyo Cabdiqaasim oo kale iyo dadkaas haddii Ilahay ku idmaayo ma anfacayaan mooryaanta tan. Mooryaantan rag xiiraya yaa loo baahanya. Qorshuhuna waxaa weeyaan hadalka caawa qoro waalan yahay, waa fudud yahay, waa xarabtid dheh. Qorshuhu waxa weeyaan hal mar baa haray oo Muqdisho dhulkana la simo sidii Faluuja oo kale. Waa mucaaradkana qorshaynaya. Yaa wata qorshahaas? Gaalada. Yaa wata? American. Yaa wata? Reer Yurub. Yaa wata? Caalamkaa wata. Habargidir la adeegsado, la isticmaalo, iswaasho, cirka gasho, dhulkana la simo. Waa ku aakhirka cajaladan dhammaadkeeda ayaan kaartadii oo saxan ku siinaya. Dhagayso, dhagayso, aan ku tusaale dulmiga ay ku socdaan iyo xaaraanta ay ku socdaan baan ku tusayaan. Cabdullahi Yusuf baa yimid. Hooggii ka dhacay waa la ogaa, qixii ka dhacay waa la ogaa, dhaqaalahoodu meesha ku burburay bay ahayn. Hadda waa ka soo qabteen, naf baa soo gashay, dhul ballaaran bay heleen, kumaba khasaareen. Ilaa iyo shabeelooyinkiiba biyo maal mid jaban iyo mid jiisa beeshii Direed ka dhigeen. Okay, halkaana Daynilay qabsadeen, halkaana Hiiraan bay soo galeen, Xamar oo dhanna waa la wareegeen, waaba barwaaqay heleen. Allow barwaaqada ka dhig kuwa ku shukriya. Maya, unukaa leh waaya. Cabdullaahi Yuusuf waxaa la keenay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif madaxweyne la doortay horta ma ahayn, xeer jajab buu ahaa. Yacni diinta Islaamka lagu qaraabtay, maxaakim alislaamiya lagu baaba'ay, dhalinyaradii lagu baabi'iyey. Axmed Madoobe aad maqlaysa nin adarkiisa shalayta aan wareysanayay, toddoba xabadood Jarmanka looga saaray hadeertaan. Axmed cimaamad guduudan dadka ku qalday, diin iyo takbiir iyo Allahu akbar ku qaldayay ahaa. Maaragtay, amiirka Al-Shabaab waardiye u ahaan jiray haddii Ilahay gudmaayo, raggii Al-Shabaabka ahaa. Isaga Sheekh Shariif kuwii yani dhibka dulmiga geysteen, dhalinyaradii halaageen, uga baxay, diyaaradaha ka raacay, asagana maaragtay la qaatay, amxaarku soo daaweystay haddii la yidhaahdo mukhaabaraadka caalamiga la soo ceshaday, lagu xasuuqay shacabkii Soomaaliyeed Kismaayo, ilaa hadda dadkii lagu xasuuqayo. Isaga iyo Dani iyo wadaadda ay yihiin haddii Ilahay kudmo. Ururkan Kaah waa nuur, iftiin wey Kaah Dani hadda uu samaystay. Waa xisbigii nimankan Masar ee Ikhwaan Muslimiinku markay guuleysteen, xisbi labaad, xisbi Nuur la yidhahdo, nimanka Salafiyiinta. Kaah wey, iftiin. Waa xisbigii oo kale iyo Arajan ay la baxday, Itixaad Alislaami iyo haddii waa magac cusub ay la baxeen oo Kaah haddii Ilahay gudmaayo. Waa nuur, xisbu Nuur haddii Ilahay gudmaayo. Taa hadda geli mahayo. Cabdullaahi Yuusuf marka waa kii marka Sheekh Shariif, walaalayaal, taariikhdan idin celinayahay. Waa tii marka Sheekh Shariif, walaalayaal, maxaal mastuur waa islaamiyiin, waa tii la isugu tagay Casmara. Fiiri walaalow, maantay yaa Abgaal dulminaya? Waryaa xukunkii Abgaal iyo diiday Cali Mahdi? Waryaa xukunkii Abgaal iyo haddii Ilahay kudmayo Nuur Cali Geedi diiday? Waryaa diiday xukunkii Abgaal iyo Nuur Cadde? Soo Habargidir ma? Waryaa diiday xukunkii Abgaal iyo Cali Mahdi? Waryaa diiday xukunkii Abgaal iyo haddii Ilahay Sheekh Shariif? Waryaa diiday xukunkii Habargidir? Waryaa diiday xukunkii Abgaal iyo haddii Ilahay kudmaayo Xasan Sheekh Maxamed? Habargidir soo maahayn? Okay, Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu ka mid ahaa raggii jawaasiista ahaa ee mukhaabaraadka dowladda Ingiriiska M15 miyaa u shaqaynayay. Yacni Casmaraa la joogay, ummaddii Soomaaliya o dhan baa isugu tagtay, Soomaali weyn baa isugu tagtay. Yaa khayaanay oo Sheekh Shariif waalay? Cabdullaahi Yuusuf. Yaa Sheekh Shariif waalay? Cabdiraxmaan Shakuur baa ka mid ahaa. Bug ummadda Soomaaliya soo Casmara ma ahayn oo meesha keliya idiin furayso Casmara ma ahayn? Halkan baa la keenay. Baddii oo la xaalufinayey oo la gadanayay yaa kula jiray? Cabdiraxmaan Shakuur. Hadda yaa waalaya oo gadaal ka fariista Sheekh Shariif, Sheekh Indha Cadde iyo Cabdiraxmaan Shakuur? Xasan Sheekh Maxamuud yaa waalaya? Cabdiraxmaan Shakuur oo jaahila oo calmaani ah oo yani laba eray inta kutubta khaniisnimada ka soo akriya. War adoon dugsi sare ka bixin, hoose dhixi ka bixin, maan anigu Jaamacadda Soomaaliya ka baxay, Somali National University aan ka baxay, Somali National University ayaan ka baxay. Dowladda haddii la mucaaradayo, dowladdii Soomaaliya, Caydiid oo aan kicin, cid kaloon kicin, ninkii macalinka ahayo magaalada Muqdisho islaa wasaaradda waxbarashada midinkaan qaba, Allah u naxariista, iska daaya, oo khimaarka diidanaa, aan difaacaya khimaarka oo dowladda Siyaad Barre, anigu maaragtay anoon aqoonin oo aan u jeedin oo wasaaradda waxbarashada u socda, Ilaahay isu iga sarreeyo, USC iyo SNM iyo SDF iyo dabagaleen anigu ahaa kana shallaayay. Maanta ciyaalka Al-Shabaab sida loo khaldayana loo khalday, Ilaahayna garansiiyey dagaalkii Bari iyo maardila kudma ma jarteen markii garabka bidix ee Caydiid, yani Xasan Daahir Aweys aan ka diiday haddii Ilahay kudmaayo layntii ma jarteen. Hoday waxaan inuu jihaad usan xaaraan u yahay aan Ilaahay iga garansiiyey kadib markaan culamada Yaman ee maaragtay Sheekh Muqbil iyo aan la soo kulmo ururdiimada xaaraan uu yahay. Kasoo gudub. Cabdullaahi Yuusuf baa yimid, Habargidir baa diiday. Waryaa ku xigay? Waxaa ku xigay Sheekh Shariif. Waryaa diiday? Habargidir baa diiday. War waxaa yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Waryaa diiday? Habargidir baa diiday. War Farmaajaa yimid, yaa diiday? Habargidir baa diiday. War ra-iisul wasaareyaalkii aan ku tiriyo, Cali Geed yaa diiday? Habargidir baa diiday. Cumar Cabdiqaali baan soo marnay, yaa diiday? Habargidir baa diiday. Cumar Cabdirashiid yaa diiday? Habargidir baa diiday. Cabdiweligaas yaa diiday? Habargidir baa diiday. Cabdullaahi Sheekh Axmed, Cabdulweli Sheekh Axmed, wiilkii Marxaree wa Sharmaka, yaa diiday?
Ugaasyada Mareexaan, Habar Gidir baa diiday. Wiilkii reer Dalal ugaas diini yaa diiday? Shirdoon Saacid yaa diiday? Habar Gidir baa diiday. Goonjeex oo maaragtay muddo yaroo kooban magacaas inay jecel yihiin in kalama hube, halina ka daayay dheheen, Goonjeexaasi yaa diiday? Raalli ka ahaada. Waxaa diiday Habar Gidir baa diiday. War Rooble yaa diiday? War Habar Gidir baa diiday. War yaa waalay? War yaa qol ku xirtay? War yaa meel daran ka tuuray? War yaa yidhi fulay baa ta? War yaa yidhi codkar ma tiid? War yaa yidhi iswaalay? War yaa qar ka tuuray? Meesha ugu saraysa ayagoo caawa haysta Habar Gidir baa diiday. War shareecada Islaamka yaa diiday oo la dagaalamay? Iyagaa diiday. War dowladdii shalay yaa diiday? Iyagaa diiday. War wixii dowlad aan sheegay yaa diiday? Iyagaa diiday. War dimuqraadiyad iyo shareeco gaala yaa diiday? Habar Gidir baa diiday. War 4.5 iyo qabiiladii waxay Soomaaliya ku heshiisay yaa diiday? Habar Gidir baa diiday. War xeer jajab iyo Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, Dhuusamareeb 4, Garowe 9 yaa diiday? Habar Gidir baa diiday. War Garowe 1 iyo Garowe 2 yaa diiday? Habar Gidir baa diiday. War Garowe 4 yaa diiday? Habar Gidir baa diiday. War Baydhabo September 17 yaa diiday? Habar Gidir baa diiday. War Muqdisho yaa diiday iyo Banaadir yaa diiday? Habar Gidir baa diiday. War 13-ka xildhibaan ee gobolka Banaadir yaa diiday? Habar Gidir baa diiday. War yaa diiday haddii la kudmi Afisyoone iyo wixii gaala iyo cid walba markhaati keed? Habar Gidir baa diiday. War yaa hadda caqabada oo wax walba diidan? Habar Gidir baa diidan. Nacam, wasaaraha daalimka ah baa diidan, daalimka ah. Caawa Isaaq inta dhex fadhiistay buu yidhi caday ikraam. War yaa ku maqlaya? Doorasho go, doorasho. Shh, quiet. James Swan, safiirka Yurub, safiirka Africa, safiirka Sweden, Deni waa la soo shireen. Shh, straight waxaa la soco, go. Shh, doorasho kaliya. Gobolada dhanna way tegayaan, maamul goboleedyada oo dhan, ciidamada AMISOM, saraakiisha AMISOM, booliska Soomaaliya, kulli yani Roblaa la kulmay. Shh, quiet. Shh. Telefoonaa ku dhacaya, Zoomka maalmo loogula shiray. Aamus, edab yeelo. Yaa mas-uulka ah doorashada? Doorashada adigu waxaa tahay keliya yani kursiga un fadhiga keliya, yani ixtiraam keliya. Yani ninkan madaxweynaha waa tanaasulay, baarlamaanku si sharciya u siiya 2 sano inuu joogo. War waa ka tanaasulay. Okay, yaa diiday? Diidnay. Dhuusamareeb 1, 2, 3, 4 yaa diiday? Habarka diidnay. Okay, Soomaali weyn baa ka raqsanaysa. Marka Soomaali weyn karta ay raqsanaysa waxaa weeye, walaalayaal, waa la jabay, waa la baabay, waa la silcay. Laba aayadood baa Soomaali weyn in ku fulinaysaa. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. Horta aayaddaas waa idinku dhacaysa, Soomaali weyn baa idinku fulinaysa. Waxaa kaloo idinku dhacaysaa, haddaad gar leedihinna waa laydin helin, haddaad gar darantihinna waa laydin qaban. Safiinatu Najaah waa doontii Nabi Nuux calayhi, Safiinatu Najaah, Safiinatu Nuux. Ya haddaan doontaan aad daloolinaysaan la idiin daayo, dalkan aad duminaysaan, kulligay waa nalaqaysaa. Inta yarto hadda hartayna waa nalaqaysaa. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Haddii laba kooxood oo muslimiin ay diriraan, dhexdhexaad iyo heshiis dhexdhiga, cadaalad ku dhaqma, walaalanimo dhexdhiga. Fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ila amri illah. Haddii midood gar daran tahay, Ilahay wuxuu yidhi midda gar daran la dagaalama ilaa ay u noqoto nabadda iyo amarka Ilaahay, xataa tafiya ila amri illah. Habar Gidir waa lala dagaalamay, waxaana la dagaalamaysa Habar Gidirta xalaashaa baa la dagaalamaysa, Hayraabta xalaashaa baa la diriraya, Hawiyaha xalaashaa baa la diray, Soomaali weynta xalaashaa baa la diriraysa. Qorshe kale aan kuu sheegaya oo gaala dejisay. Gaala waxay dejisay in Habar Gidir la adeegsado, loona adeegsado burburinta dalka Soomaaliya. Haddaad fiirsatid ciidamada tan hadda ordaayo oo gaal iyo carabba ay siinayaan hubka oo Badbaado Qaran la baxayo nunfunufka, waa Habar Gidir. Hal mar baa la rabaa in la buufiyo. Iga qor, meel ku qoro. Satellite baa saa ugu xiran, dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan, godadka xunka ay qodanayaan, meelaha ay ku jiraan, teknikada xunka ay la ordayaan, inaan loo jeedo. Wallahi satellite-ka saa u saaran, wallahi baan ku leeyahay inaan been ku sheegin, meel walbaa laga daawanaya. Gantaalkii lagu dilay in Cayrow yaa jaajuusaya? Habargidir. Jawaasiista Soomaaliya kow, number one qabiilka qaaday waa Habargidir. Meles Zenawi oo ahaa gaalkii Soomaaliya gubay oo Habargidir gubay, ninka uu ku dhaarto oo gebre uga kalsoonaa oo Soomaaliya oo dhan u xukumay Axmed Cabdisalaam buu ahaa. War Axmed Salaam Habargidir mahayn? Nacam, wallahi billahi tallahi, Maraykanka inta soo gala millions kasaa loo silay. Xataa Cabdullaahi Yuusuf ka awood badnaa, ya iska magac buu ahaa, laakiin ninka Zanaawi oo ku dhaarto wuxuu ahaa ninkaas Axmed Cabdisalaam. Hadda waxaa mukhaabaraadka ugu sarreeya oo la shaqeeya oo xalano ragga ku jira oo dhooban waa Habargidir. Cabdullahi kudmaayo. Ciidamada Soomaaliya waxaa haysta maanta ayaga weeye. Danab, Duufaan, Durdur, Gorgor, Haramcad, kulli waa ayaga haddii Ilahay gudmaayo. Booliska Muqdisho haddii Ilahay gudmaayo, taliyayaasha xoogga dalka Soomaaliya, Galmudug, xagga maxaa tira, Shabeellooyinka, guutooyinka Indhacadde waa ayaga. Hantidii dalka oo dhan waxa haysta waa ayaga, beerihii iyo goofafkii iyo yani furihii dalka Soomaaliya 25226 ayaga haysta. CV ba wax lagu cuna, waa Maraykan oo kale. Soomaaliya waxa haysta waa ayaga. Import iyo export, hoteelada ugu waaweyn waxa waa iyaga. Dhaqaalihii dalka waa iyaga. Jaamacadihii waa iyaga. Iimaan Allah uur buuxsha kuma qancin. Lain shakartum la aziidanakum baa la yiri. Bal wax kale iska daaya, Ilaahay subxaana wa tacaala markaad luqmad inta cuntid, in Allaha la yardaa can ilcabdi, xadiiska Saxiix Muslim, Ilaahay raallo addoonka ka noqon idaa akala alaklata fayaxmadahu calayha, markuu inta wax liqo dhaha alxamdu lilah, luqmad inta cuno, aw yashrabu sharbata, inta wax cabo, sharaab cabo, fayaxmadahu calayha, alxamdu lilah dhaho, Ilahay ku shukr noqo. Lain shakartum la aziidannakum. Nebiyaalkii baa ku shukrin jiray. Ya inahu kaana cabdan shakuuran, Nabiyullahi Nuux, Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, yani caawa o dhan salaatuleyl shukri naqis u tukanayo, tatafatara qadamahu, lugaha bari jiray dildilaaci. Sa Caaisha leedahay, yani ma iska nasatay rasuulka alla ma maarta suleey nabiyullahi sala Allahu alay wasalam, awala akunu cabdan shakuuran, ma waanan noqonayn addoon Ilahay ku shukri naqa? Shukri naq iyo xamdi naq waa kala duwan yihin. Xamdi naq waa carabka, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, laakiin shukri naq waa afka, uurka iyo adinka. Afaadadkum nacmaau minii talaatatun yadii walisaanii waljawaarix. Saasoo kale gabayga waa iga lunsan yahay, 20 sano kor baan xifdisanaayo. Marka waxaa walaalayaal, Sulaymaan oo boqortooyo iyo wax walba Ilaahay tayr, xasharaadka, wuxuushta, ciddan jinniisa u sakray ayaa wuxuu leeyahay hada min fadli rabbi liyabluwanii ashkuru am akfur. Kani waa imtixaan Rabbiga ii jarrabayo, ma ku shukri naqi mise waa kun kufrin? Man shakara fa inamaa yashkuru linafsi. Kii shukriya isagaa naftiisa anficii kusoo noqonaya, ya isagoo soo noqonaya. Marka waxa weeyaan walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ina fi dalika la aayat likulli sabaarin shakuur. Marka taa ayaana gelin. Waxa weeyaan waxa hadda caawa Ikraan ku murmursoonaya oo ciidamada diyaarsanaya waa ra-iisul wasaaraha. Sheekada Ikraam waxaa aasaasay Rooble. Qaski iyo qalalaasihii ka dhacay Dhuusamareeb 1, 2, 3, 4 waxaa ka dambeeyey Rooble. Yacni wixii ka dhacay Muqdisho oo intaasoo harjadka ah Rooble ka dambeeyey. 13-kii xildhibaan ee aqalka sare ee gobolka Banaadir in la diido Rooble ka dambeeyey. Kacdoonka waxaa sameeyey Rooble ka dambeeyey. Waxaan tuugto Cabdiraxmaan Shakuur inta ciidamada xoogga dalka soo qabqabteen ninkii ka baxa asagu ah. Waxa qalaasaha dalka ka wada asaga weeye. Waxa Axmed Madoobe hoosta ka galay asaga weeye. Waxa Deni hoosta ka galay, waxa qabyaalada iyo qurunka iyo isku dirka iyo najisnimada caawada asaga weeye. Waxa dhibka wada asaga weeye. Isaaq fadarada iyo xaarka iyo nacladda kala dhex baxa dilaa gudmaayo. Isaaqow, Isaaq waa niman goba, doorashadoodii baa u socota. War Isaaqow, ninkaad ku kalsoon tihiin oo sida Ilaahay idinku og yahay idin anfacaya, haddaad go'aysaan iyo haddaad joogaysaan qadiyadiina u door, war doorta nin aad ku kalsoon tihiin, doorta xalaal quuta ah. Kow, madaxweynaha aad dooranaysaanna waaryaarahe doorta. Waxaa kuu soo horay wuxuu yidhi aqalka sare buu yidhi haddii Ilahay kudmaayo ee la dooran doono waa kuwii aniga ila xisaabtami lahaa. Nacam, adigana waa ku joojinayaan, cid walbana waa joojinayaan. Aqalka sare waa fadhiisan, quiet, doorashadii baa socota. Waxaa la sugayaa aqalka hoose. Labadii aqal oo dhammaystiran baa wada shaqaysanaysa haddii Ilahay kudmahayo. Wax orod iyo iswaalwaal iyo xilka waa lala kala wareegaya haddii Ilahay kudmahayo. Tartiib tartiib. Yani yaa aqalka sare yaa dhaarinaya? So isaga laftiisa in la dhaariya maaha. So in guddoomiyihii baarlamaankan iyo baarlamaanka labadaba maarata wixii isku mar la dhaariya maaha. Ha la soo dhammaystiro aqalka hoose. Aqalka sare keligiisoo go'aana qaadanayana ma jiraan. Ninkan marka walaalayaal caawa gariidhayay ee safiiha ah, ee doqonka ah, ee nacaska ah, ee axmaqa ah, ee qaadwalaha ahaan jiray staan ka war helay, ee fadhi kudirirka Islii ahaan jiray, makhaayadda uu shaaha ka cabi jiro, fadhi durir ku ahaan jiray, waa kii tagay haddii Ilahay kudmaayo oo la soo gamay oo Nairobi iyo meel daran iyo Johnson iyo gaala ay soo dirtay, iyadoo maxkamaddii badda haddii Ilahay kudmaayo, haddii Ilahay kudmaayo ay dhacayso, iyadoo gobolka Gedo 3 ma 4 maalmood ay Kenya garaacayso. War waxaana prime minister ah, waxaana prime minister, wax ciyaar suuqi, wax mooryaan weeye. War shacabka cadowgu dilayaan oo rushaynayaan oo garaacayaan iyo xoolahooda iyo hantidooda iyo maalkooda ee Gedo ma ka hadlay? War ma ka hadlay cadowgu laynayo? Ma ka hadlay Soomaaliya? Uma aha prime minister, mooryaan weeye. Anaa hadda kule waa jaajuus mooryaana, akhsunaasa, daliil ah, xaqiir ah, aan xishoonaynin. Kama hadlin dowladda Kenya waan u degaynaa, ma dhihin. Dowladda Kenya cadowtinimada ay wadaha joojisa ma dhihin.
Ma dhihin cid hadashay, laa kuwa fadhiya walaa kuwa kale ma jiraan. Shib wala waxaysan yahay haddii Ilahay kudmaayo. Ummadda Soomaaliyeed cadowga ha layska dhiciyo. Xuduuddu waa furan tahay 700 kilomitir. Qorigaaga, qaansadaada, warankaaga weliga iyo shuftayna dhihi jireen. Way maqlaysaan, gaar ahaan beesha Mareexankaa degan, shuftaad ahaan jirteen. Ka gudba Gaarisa iyo Wajeer iyo Laamuu iyo haddii Ilahay kudmaayo dhaafa Nairobi wey ballantiin. Haddii Ilahay kudmaayo waa gala shufta, shufta dhashay baa tihiin. Haddii Ilahay kudmaayo weligaa ma shuftaan ahayn. Ingiriis baan kula dagaalanay, Gedo Maxaaraan kula dagaalanay, ku jabin, Talyaanaan ku jabinay. Gala haddii Ilahay kudmaayo, way maqlaysaan. Gala saddexdaa qoodood baa ku jabin haddii Ilahay kudmaayo. Gala NFD iyadoo Cumar Xaaji Masale raximah Allahu tacaala xilligaa kabtan ahaa, ciidamadiisa hogaaminaya gobolka NFD gacanta ku hayana, raggii dabal ilifka ahaa ee saxiixay ee bixiyey, Allah u naxariisto, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cigaal bay ahaayeen, oo yidhi Africanism baa nahay annaga, Afrikaana annaga heshiinayna, ka soo baxay oo saxiixay, ciidamadiina dhabar jabiyey. Waxa weeyaan taariikhda waxaa qoran afarta jasiiradood oo maaragtay Yeman la siiyey oo Ingiriisku ku wareejiyey, Soqotra iyo Cabdiguray iyo Cabdikuri oo Siwaqroonta iyo Dishishaha iyo Cali Suleymaanka iyo Warsangeliga iyo xogaaga Mareexaanka ay degan yihiin. Haddii Ilahay kudmaayo oo af qalaad bay ku hadlaan, af Carabi xataa kuma hadlaan. Haddeertaan baa 50 magaalo Cali Cabdalla ka dhiso oo maarata haddii Ilahay kudmaayo, haddii Ilahay kudmaayo la bara af Carabiga. Doon bay siisteen niman Daarooda, doon milix iyo sonkor. Taariikh qoran weeye. Ayagoo dabagaab qabana waa kuwa haddii Ilahay kudmaayo, haddii Ilahay kudmaayo okaa diritaan weyne, haddii Ilahay kudmaayo xisbiga ka, haddii Ilahay kudmaayo xisbiga ka Aarajan samaysatay weeye. Aw xisbiyada kale adeer mahab qabiil baa Puntland lagu dhistay, qabiilkiina laga takhalusi maayo. Xisbiga ka Galdogo ma imaan karo, Laascaanoodna ma tegi karo, Baranna ma tegi karo, Buhoodlana ma tegi karo, ma tegi karo. Xisbiga ka waa qabiil haddii Ilahay kudmaayo hanoo imaanin. Haddii Ilahay kudmaayo Gaalkacyana ma tegi karaan. Waa Dani baa soo samaystay iyo Arajan haddii Ilahay kudmaayo waa urur diimeed. Taas halkaas inoo dhig, waxba yaana ku daahin. Waxa weye waxaan ku faraxsannahay doorashadii oo socota xalaal, taasaan rabnaa dadka Soomaaliyeed. Annagu waxaan rabnaa xalaal. Waa ilka yar iyo waa kan iyo waa Mareexaan iyo waa bakbak iyo waa nijisnimo iyo war Hawiya dowladda tan dowliya dowladdan Hawiya haysta. Laa Mareexaan baa waxba ka ahayn. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud baba afar agaasima la haystay, Mareexaan haystay, oo ka mid yahay wasiirkii halkii agaasimo ay lahaayeen adilaa gudmaayo Khayr Beela yaa xiray oo malaayiin dollar inta maarata ninka Yaxyaareer inta keensaday oo wiilkii Mursade, gabar Mursadana Martiini geystay, ku dhacay dalkii. Ninkan maskiinka aan xabsi ku riday, wiilka reer Xaaji Masalle oo dhakhtarka ah oo Talyaaniga wax ku bartay oo intaas sano malaha 30 sano khibrad ah haystay. Ya marka waxaa weeye anagu kama xumin qof kasta oo Soomaaliya oo la doorto, raallaan ku nahay, waa ku qanacsannahay. Hawiye, Isaaq, Daaro, Digil, Mirifle, Jareer, Jilic, Shanshi, waxa iimaanka Alla ka qaaday oo la unukaa leh oo aan aqoonin in wax la wadaago oo wax la isla yeesho oo walaalo la noqdo oo dhiiggeennuba kala badbaado oo hantideennu kala badbaado oo diinteenni. War waxaan waa la tijaabiyey. War maalintii Farmaajo la doortaa, waxa Farmaajo wuxuu rabay inuu keeno wiil Cabdinaasir la yidhahdo, gabar yani adeerta iyo rees Xuseen ay dhashay yaa la keenay. Habar Gidir baa diiday Cabdinaasir. Taariikh, Habar Gidir baa diiday, Habar Gidir baa diiday. Yaa kaloo diiday? Jarteen baa diiday. Yaa kaloo diiday? Ogaadeen baa diiday. Yaa kaloo diiday? Raxweyn baa diiday. Soomaali baa diiday. War Habar Gidir noo keen Farmaajo. War alla lamaya Soomaali run bay sheegaysa. War wax axdila maaha oo wax ballanla maaha oo wax diin celisa ma aha oo waxaas baarada leh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad baa Habargidir sharafteeda ku cayaaray oo dhaqankeeda ku ciyaaray oo diinteeda ku cayaaray. Xaad baa ku xaaray sharaftoodii iyo karaamadoodii. War Waqooyi odayaal guurtida garta u gooyey le guurti la yidhahdo. War Daarood odayaal garta u gooyey leeyihiin. War Hawiye iyo Habargidir waa jabeen. War Xaad baa oday u ah oo dhashiikaha su u gamahayo aad gariiraysid markuu dhashiikaha uu ridayo. Xaad oo dhashiika ridaya weligaa maarata adigu dhagax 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 ka sinaya, kaasaa u ah. War Sheekh Caddaa sheekh u ah ya war Cabdiraxmaan Taalla weyne iyo aqoon-yahan u ah mujrimka ah. Xasan Daahir Aweys baa gaalaysiiyey ninkii axaadiista rasuulka ku jeesjeeshayay oo diinta rasuul, diinta Ilaahay, axaadiista rasuulka Ilaahay Xasan Daahir Aweys baa gaalaysiiyey oo mulxid ah oo kutubta khaniisiinta iyo gaalada inta soo akhriya oo jaajuusa biyo. Habar Gidir ma aawa aqoon-yahankii Habar Gidir? Aawo dadka sharafta lahaa? Aawo dadka karaamada lahaa? Aawo diintii dadka kuwii lahaa? Aawo kuwii dhaqanka lahaa? Aawo kuwii codkarka? Aawo kuwii geesiyaalka weye? Qorqor baa ka haray oo waxay baadilkaa naga joog. Qorqor baa ka haray miya? Asaguna marmar tiimbadaha haddii laa gudmaayo xoogaa geystana jabsada. Waxa weeyaan marka ummadda Soomaaliyeed Hadda hataan Hiraab iyo Habargidir iyo waa la baraarugay, Abgaalna waa baraarugay, dulmigana waa arkay iyo xaaraanta haddii Ilahay kudmaayo. Dagaalada ay ka wadaan Mudug bay dagaala ka wadaan, Galgaduud bay ka wadaan, Hiiraan bay ka wadaan, Banaadir bay ka wadaan, Shabeellada Hoose iyo meelo kaloo fara badan bay ka wadaan. Daahirka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayay u yaqaaneen haliyey aqoon-yahan. Waa jaahilkaas axmaqa oo Ilaahay diintiisii yani ku jeesjeesay, ya ku jeesjeesay xadiidka rasuulka sal alay slam ya. Qad kafartum bacda iimaanikum baa la yidhi. Inamaa kuna nakhuudu wanalcab qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum. Marka waxaa weeyaan taariikhdaas kooban waxaan inkugu sheegay inaad aragtaan haddii la gudmaayo dhibka. Marka maxay rabaan? Ilaahu hanuun bay rabaan, hanuun sii. Ilaahu cadaalad bay rabtaa, Habargidir cadaalad sii. Ilaahu xalaal bay rabtaa, xalaal sii. Hadday diidaanne, Allah ha hanuuniyaan mar labaad lena oo xaqa Allah tuso. Ducada hadday diidaanne, Soomaali weynay isugu taga, war isugu taga, waxa isugu taga, waana la isugu tagaya ya oo amarka Ilaahay fuliya ya oo cashar aan la ilaawin ha loo dhigo gobollada Soomaaliya oo dhan, casharaha loogu dhigo hal mar halan bay ha lagu qaado haddii Ilahay ku idmaayo. Waa inta mooryaanta ee xaaraanta ku socoto ka gees ka gees halan bay ha lagu qaado. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم أرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله. Taa xagga ii dhig, taas waa ta Soomaali ku socota. Midda waxaa kuu soo hartay gaala khardada ay u degsatay. Haddaad ogsoon tihiinba, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ilaa hadda majority-ga Soomaali waxay u yaqaanaan, waxay dhahaan waa Bantu. Majority-ga Soomaaliya waa Bantu bay dhahaan. Maraykan waxaa lagu sameeyey urur ama jabhad la yidhahdo BBB, Baraawe Bantu. War waa iga lunsan yahay, Bugundhabow miyuu ahaa? Baraawe Bantu, war mid saddexaad baa jiray. Waa jabhad la sameeyey. Gaala waxay u qorshaysay xataa nimankan Ugandhayska iyo waxa kan iyo haddii Ilahay ku idmaayo, waa hubeeyaan beesh, waa la hubeeyaa. Waxaa la wadaa in la adeegsado horta Habargidir oo dagaal horta ay ku dhammaato meel walba, dagaal jub jac gal, Xawaadle garaac, Mareexaan la dirir, Majeerteen la dirir, xagga gal balaayo, ayagu isdil, xagga ka dhac, Dir la dagaalan haddii Ilahay ku idmaayo, iyo Shabeellooyinka, Banaadir dhib ka wad, xagga ka wad, badbaado samee, gala dowladda la dir. Waxaa la rabaa, iga qor, waxay gaalada u taqaanaa breeding ground, argixisadu meesha ukunteeda dhigato, xoogaa ciidamo yaryar oo mooryaana iyo badbaado qaran iyo xoogaa inta sameeya meela isku aruursadaan. Waxaa qorshaysan waxay Habargidir ku badbaadaysa waa dowladnimada, in jabhadana lagu kiciyo sidii Faluujo oo kalena meeshay galaan marna dhulkala la simo, dhulkala la simo. War dalka idinkaa xukuma, idinkaa dalka xukuma, intaasaad sanaa dalka aad afduub u haysataan. Xaawa darajadii ugu sarreysay ee xukuumadda Soomaaliya idinka haysta. War maxaa idinka maqan? Taariikh fiican sidii Cabdullaahi Ciise maad dhigtaan, maad nabadda qaadataan, maad wanaagga qaadataan, maad kursiga xurmaysaan. Sacad National TV baad ka dhigteen haddii Ilahay gudmay Somali National TV mooryaannimo cad. Ikraam buu leeyahay caawa inta khudbeeyey. Ikraam waa amar yaa amarkaaga dhegaysanaya? Mooryaan xunko jiriga daydaga ah, afka qushaashka ah, gariirhay, criminalka ah, adaaba dilay haddii Ilahay gudmay. Ikraam, Ikraam, Ikraam ma la dila, ma dhimatay. Hooyadeed baa ku haysa gabadhaydii hala ii keeno, ma dhimane. Sheekh Shariif baa yidhi xaqiiqa lama hayo inay dhimatay. Waxa weeye wanaaggaa laga shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.